Waxaan aada iyo aada u bogaadinaya oo ugu faraxsannahay sida quruxda badan ee looga jawaabay arrintii been abuurka ahayd, warbixintii khaldanayd ee lagu dhaleeceynayay wax soo saarka Soomaaliyeed, iyadoo si cilmi ah oo si scientific ah loo caddeeyey in cilmi baaristaas wax badan ka khaldanaayeen. Waxaa lasoo bandhigay sheebaaradii lagu sameeyey galleyda Soomaaliyeed, baaritaanadii lagu sameeyey waa kuwaan iyagoo shahaadooyinkii halkaan ay yaallaan ilaa iyo 2015-kii shahaadooyinkii loo sameeyey oo international oo xitaa annagu aanaan sameyn, ay samaysay hay'ad madax bannaan UN ah. Arrintaas marka warkaas meel baa si fiican baa looga hadlay. Waxaan rajeynaynaa inaysan saameyn ku yeelan beeraleyda Soomaaliyeed wax soo saarkoodii iyo dadaalkii ay wadeen meeshiis kasii wadaan. Waxaan rajeynaynaa dadka shacabka ah ee u soo noqday hadda inay cunaan cuntooyinka waddaniga ah ee waddankooda ka baxa inaysan dheg jalaq u siin dacaayadda noocaas oo kale ah oo been abuurka ah oo lagu dhaleeceynayo wax soo saarka Soomaaliyeed. Dagaalkan waa arrin weyn oo socoto waaye. Asbuucii hore waxaa dhacday in gabar iyaduna u dhalatay waddamadaas galbeedka oo caddaan ah ay warbixin qortay oo shir ka qayb gashay adduunka, ay leedahay xabkaha Soomaaliya ka baxa adduunku inuu gato waa inuu joojiyaa, maadaama ay yihiin xabko aada loo guratay oo dabar go'aya, waa in ganacsiga laga joojiyaa bay tiri. Warbixin bay qortay, meel walba ku faafisay. Xabkihii waa in la xiraa la rabaa. Xoolaheenni waxaa la yidhi Rift Valley bay qabaan, iyadoo hay'adda caafimaadka adduunka xoolaha OIE iyo FAO labaduba ay shahaadooyinkii bixiyeen ama caddeeyeen Soomaaliya inaysan Rift Valley qabin. Haddana waxay ogtihiin in lagu shabeeyey xoolaheenni saa lagu xanibay. Hadda maantana waxaa socota in la yidhi geleydii iyo masagadii Soomaaliya waa jiran yihiin, lama cuni karo. Marka inay been abuur tahay waa caddaan. Waxaa la hadda ka muuqata meesha waxaa sambalka jaamacaddu jaamacad magac la waaye oo cilmi leh oo khubaradeeda leh oo jaamacad weyn waaye, laakiin sambalka loo qaaday waa sambal dibadda laga keenay, ma aha kan dalkeena ka baxa. Maxaa iyada bay ku caddahay geleyday qaateen inta geleyda yelowga ah ama geleyda jaallaha ah. Geleyda marka ay qaateen waa geleyda cagaarka, taa yelowga oo dibadda laga keeno waayo. Waxay la mid tahay nin la yidhi soo baar dadka inta TB da qabta, loo diray cilmibaarista oo dee magaalada meeshu ka baari lahaa isbitaalka TB da intuu tegey sambal ka qaatay bay la mid tahay. Isbitaalka dadka TB da lagu daryeelo waxaana la yidhi Xamar inta cudurkaa qabta soo baar. Markaasuu wuxuu tegey isbitaalka lagu caafimaaday dadka qaba xanuunka TB da, isbitaalkiibu sambal ka qaatay, kadibna adduunku wuxuu yidhi Xamar oo dhan TB bay qabtaa. Saasay la mid tahay. Maxaa yeele waxaa muuqata sambalkan la qaaday waa sambal dibadda laga keenay ama sambal meel aan munaasab ahayn lagu keydiyey oo xun dee oo ama wax laga tegay inuu ahaa. Geleyda Soomaaliyeed wataa halkaa taalla, miiska iyada saaran, geley nadiifa waaye. Wasaarad ahaan anagu waxaan ballan qaadaynaa cudurkaani waa cudur jira oo waddamada deriskeenna xitaa suntan waa ka jirtaa oo dalagyada wuu ku dhacaa, taas wax la inkiraya ma aha. Laakiin buunbuuninta ay samaysay cilmi baaristu iyo been abuurka iyo idaacadda VO da laftigeedu si argagaxle u faafisay, si argagaxle qaabkay warka u sheegeen, waxaa moodaa qaab digniin culus ay saareen oo ay leeyihiin waxaa argagax leh, waxaa naxdin leh, waxaa khatar ah ay leeyihiin mogta. Marka arrintaas ayaan diidanahay, laakiin cudurka suntan wasaaraddu waa ka shaqeysaa. Tababaro aad iyo aad u fara badan baa laga sameeyey. Beeraleydii iyagaa ka sheekeynayey inay ku kaydsadaan alaab loogu talagalay, inaan maanta cidna aysan ku aasan dalag dhulka hoostiisa aysan ku kaydsan. Marka wasaaraddu mas'uuliyadda ka saaran daryeelka iyo la socoshada dalagyada iyo badqabkooda, hadday yihiin kuwa dalka gudihiisa ka baxa iyo hadday tahay kuwa dibadda laga keeno, labadaba dadaalkaas waa wadnaa, waa ka warhaynaa xanuunkan inuu jiro. Cilmi baarisyo badan baa laga sameeyey, tababaro fara badan baa laga sameeyey, qaarkood hadda asbuucii dhaweed ay dhaceen, sidii loogu wacyigelin lahaa beeraleyda khatarta ka imaan karta haddii si xun loo kaydiyo cuntada.
Beeraleyda Soomaaliyeedna dad oo juhala ah ma aha. Wa kuwa halkaa fadhiya, waxa ay ka shaqaynayaan iyo say u kaydsanayaan iyo kulli way garanayaan, dad garanaya waaye oo fahansan, wayna is sii tababaraan, iyaga laftooda way kala faa'iidaystaan khibradda iyo waxa ay barteen. Marka waxaan warkaynu wuxuu ku urursan yahay bayaankaa la akhriyey oo rasmiga ah ayaa warbixintanu ku urursan tahay. Wixii cilmi baaris iyo kala faa'iidaysi waa soo dhaweynaynaa, laakiin wixii ka badbadin iyo dacaayad u muuqda ama nooc propaganda ah ma aqbalayso dowladda Soomaaliya, wasaaradda beeruhu ma aqbalayso, beeraleyduna ma aqbalayaan. Shacabka Soomaaliyeed oo u soo noqday hadda inay cuntadooda waddaniga cunaan, maxaa waddan walba wuxuu gaajada kaga bixi karaa wax isagu beerto uu kaga bixi karaa.